Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay qaybo ka tirsan gobolka Hawaii ee Mareykanka kadib foolkaana halkaasi ka qaraxday. Dad badan ayaana guryahooda laga saaray. Ciidamada Kenya oo howlgallo ka wada goob lagu laayay rag dhagaxaan qodida ka shaqeeya oo ku taala magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaa kale oo aan barnaamijka idinkugu haynaa.
Shirkadani waa shirkada ugu weyn ee goboladani Midwestiga laysku dhaho Maraykanka. Waxay qaadaan baabuurta yaryar dadka shacabka wataan waddada ku wataan markii dadka shaqaalaha iyo dadka ardayda ay kala guurayaan, xilliga kala guurka baa la qaadaa.
Waa ganacsato Soomaali ah oo ku nool Mareykanka, kuwaasoo la yimid ganacsi dhanka gaadiidka oo Soomaalida ku cusub. Daraasad cusub oo lasoo saarayna waxa ay leedahay cunooyinka fudud waxaa lala xiriiriyay dhalmada soo daahda ee haweenka. Cayaarihiina barnaamijka kama maqnaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Marka horese waxaad kusoo dhowaataan warkii dunida. Axmed Mursal Xuseen ayaana soo jeedinaya. Axmed.
Mahadsanid Faaduma. Abaalmarinta Nobel Prize-ka ee suugaanta ayaan la bixinayn sanadkan kadib markii akaademiyadda fadhigeedu yahay Sweden lagu helay kulug lahaanshaha fadeexad la xidhiirta xadgudub dhanka galmada ah. Lix xubnood oo ka tirsan hay-addan ayaa iscasilay. Hay-addan oo go'aamisa cidda ku guulaysata abaalmarintan ayaa waxaa soo wajahay sumcad xumo. Barasaabka gobolka Maraykanka ku yaal ee Hawaii ayaa soo saaray amar deg deg ah oo la xidhiira in awoodda la isugu geeyo sidii wax looga qaban lahaa khatarta la xidhiirta foolkaanada buurta Kilauea. Wuxuu sidoo kale howlgeliyey ilaalada qaranka si ay gacan u siiyaan kooxaha u xilsaaran gurmadka deg dega ah. 1700 oo qof oo ah dadka deegaanka ayaa laga daadgureeyey jasiiradda Hawaii. Kooxaha dusha sare kala socda doorashada dalka Maleeshiya ayaa ku eedeeyey dowladda wax isdabamarin la xiriirta doorashooyinka dalkaas. Waxaa jira liis gaaraya ilaa 10 sarkaal oo la sheegay in ay lacaga qaybiyeen intii uu socday ololaha doorashada dhici doona toddobaadka soo socda. Waxaa ka mid ah saraakiishan la eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaas Najiib Rasaaq, kaas oo toddobaadkii hore u ballanqaaday in ka badan $100 in uu siin doono qof kasta oo ka mid ah 60,000 oo qof oo ah shaqaalaha sharikad ay dowladdu leedahay. Ugu dambayntiina, xisbiga CHP ee ugu weyn xisbiyada mucaaradka dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay musharaxooda la tartami doona madaxweyne Erdogan doorashada dhici doonta bisha dambe. Musharaxan ayaa ah xildhibaan rugcadaa ah laguna magacaabo Muharrem Ince, kaas oo caan ku ah hadallada kulkulul ee ka dhanka ah madaxweyne Erdogan. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa ku rajo weyn in ay ku khasbaan Master Erdogan in uu galo wareeg kale oo doorasho ayagoo ku midaysan hal musharax oo keliya. Warkii caalamkuna waa naga intaas, Faaduma.
Mahadsanid Axmed. Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aan ku bilowno, xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay gobolka Hawaii ee dalka Mareykanka kadib markii qarax foolkaano uu halkaasi ka dhacay, kaasoo sababay in kumanaan qof guryahooda laga saaro. Qaraxan foolkaanada ayaa ka dhacay jasiirad ku taala gobolkaasi kadib dhulgariiro isdabajoog ah oo halkaasi ka dhacay. James Cook, wariyaha BBC da uga soo warramay waqooyiga America, ayaa warbixintan Los Angeles ka soo diray. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaana soo jeedinaya.
Volkaanaha qiiqa iyo dambaskii ee ka soo fufayey waxaa laga arkayey meelo dhowr kilomitir u jirta goobta ay wax ka dhaceen. Sawirro drone lagu qaadayna waxaa laga arkayey volkaanaha oo furka tuuraya oo sii daynaya damb iyo holac iyo qiiq fara badan. Qof ka mida dadkii meesha deganaa ayaa wuxuu u sheegay wargeeska Honolulu Star in dabkii iyo holicii ay kor u baxeen oo cirka isku shareereen ilaa 45 mitir oo u guuxaya, buu yidhi, sidii motoorka diyaaradda oo kale. Dadaal xoogle ayaa socda oo lagu gurmanayo aaggaasi dhibaatadu ay ka dhacday. Guddoomiyaha gobolka Hawaii David Igena waxa uu sheegay in ay howlgelinayaan Askarta keydka milatariga ah oo iska xaadirinaya goobta mashaqadu ay ka dhacday.
Waxaan howlgelinay ciidamada ilaalada qaranka. Waxaan haysanaa shaqaalaha ilaalada oo hadda jooga xarunta maamulka waaxda degdega ee Hawaii. Waxaan heli doonaa ciidamo ilaalo dheeraad ah oo howlgeli doono si ay uga qayb qaataan howlaha daadguraynta, sidoo kalena xaqiijinayo ammaanka bulshada.
Xafiiska cilmiga dhulka u qaabilsan Maraykankuna waxa uu sheegay in dhulka meelo cusub ee haatan qarar uu soo galay, oo taasina ay tahay halis ah in dab iyo dambasi uu ka soo burqan karo. Volkaanahan hadba heer ayuu furka tuurayey, oo dhumucdiisa iyo xajmigiisu waa uu kala awood badnaa 30kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu aasay dhul ku fadhiya 48 mayl oo dhinac walba ah isla muddadaasi, sida laga soo xigtay xafiiskan cilmiga joolojiyada ee dalka Maraykanka.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo warbixintaasi inoo soo jeedinaya aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna afar qof oo dhagaxan qodida ka shaqeeya ayaa lagu soo waramayaa in xalay lagu dilay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kadib markii rag looga shakisan yahay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goobtii ay ka shaqaynayeen oo ku taalla xadka Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaana lagu soo waramayaa in halkaasi howlgallo ay ka wadaan. Sanadkii 2014kii ayay ahayd markii 36 qof oo ka shaqeeya dhagaxaanta ay Al-Shabaab ku dileen Mandheera, taasoo keentay in dowladdu ay mamnuucdo in goobtaasi dhagaxaanta laga qodo. Haddaba wixii warkaasi kusoo kordhay ayaan goor dhoweyd ka wareystay Ibraahim Aadan Cali oo loo yaqaano Ibraahim Habi oo ka tirsan idaacadda maxaliga ah ee Midnimo FM ee magaalada Mandheera.
Faadumoy, waxa uu weerar ka dhacay tuulada Shimbir Faadume ee hoos timaada isla degmada Ceelwaaqa, waxaana weerarka ku dhintay bay yidhaahdeen booliska afar qof, halka laba kalena ay goobta ku dhaawacmeen. Dadkaasi goobta lagu dilay iyo labada qof oo goobta lagu dhaawacay kulligooda hadeertaan degmada Ceelwaaqa ayay ku sugan yihiin. Booliskana waxay sheegeen in goor dhow loo duulin doono caasimada dalka Nairobi. Booliska wararka soo kordhaya waxay sheegayaan in booliska ay yidhaahdeen dadkaasi waxay ku sheegeen inay ahaayeen dad dhagaxaanta kasoo gura buuraha tuuladaasi ee Shimbir Faaduma ee degmada Ceelwaaqa hoos timaada, waxayna goobta ka shaqaynayeen bay yidhaahdeen xilligaasi oo meesha lagu weeraray.
Ma jiraan howlgallo ee ciidamada ammaanka ay halkaasi ka wadaan kadib dhacdadaas?
Booliska waxay sheegeen in ciidamada laamaha amniga ee kuwa booliska iyo militariga iskugu jira loo diray tuuladaasi oo uu weerarka ka dhacay. Halkaasi ayaa ay baaritaan ka sameynayeen bay yidhaahdeen dadka weerarka geystay. Booliska markii la weydiiyey dadka ay uga shakisan yihiin mise dadka weerarka soo qaaday, waxay ku tilmaameen inay ahaayeen Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen degmadaasi ayaa dhowaanahanba lagu sheegayay, booliska feejignaan bay ku jireen weerarka intuu dhicin ka hore.
Dowladda Kenya hore ayay u mamnuucday in gelinka dambe laga shaqeeyo goobaha dhagaxaanta laga qodo ee ku yaala deegaanada looga shakisan yahay in Al-Shabaab ay ka agdhow yihiin. Weerarkanna xalay ayuu dhacay, marka booliiska arrintaa ma ka hadleen?
Booliska degmada Ceelwaaqa waxay sheegeen in dadkaasi goobta lagu laayay iyo kuwo kale oo iyaguna goobta dhagaxaanta kasoo guro in haddii la gaaro 6 saac duhurnimo, haddii la gaaro, in qof meesha tegi karo uusan jirin. Dadka dhagaxaanta ka dhagaxaantaasi meesha laga soo gurayo ka ganacsadana waxaa booliska horaan ay fariin ugu direen inay dadkaasi aysan adeegsanin, ay dhagaxaanta kusoo guranin marba haddii galanka dambe la gaaro. Marka booliska waxay sheegeen dadkaasi markii goobta loogu imaanayay horaan baa digniin loogu diray oo loo sheegay inaysan halkaasi galanka dambe meesha lagu gaaro dhagaxaanta ay kasoo guri karin, loona ogoleen. Marka booliska waxay sheegeen in dadkaasi ay ka tallaabsadeen digniintii iyo wacyigelintii booliska. Waxay yidhaahdeen ay ka dhaga adeegeen digniintii aan u dirnay iyo wacyigelintii aan siinay. Marka meeshii ay galanka dambe tageen halkaasi ayaa lagu soo weeraray, sidaasi ayaa afarta qof lagu dilay, labada qof kalena goobta lagu dhaawacay.
Ibraahim Habi oo qadka telefoonka igu waramaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, warbixino kale oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaa inoo soo socda. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, dhegeystayaal. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah cabasho ugu gudbisay dowladda Shiinaha kadib markii marar kala duwan shucaac lagu ganay duuliyayaasha Mareykanka. Shucaacaas ayay sheegtay in lagaga soo ganay saldhigga ciidamada Shiinuhu ay ku leeyihiin Jabuuti. Warbixintaasina waxaa inoo soo jeedinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa Shiinaha ka codsatay inay baaritaano ku sameeyaan arrintaasi oo dhibaato ku haysa duuliyaasha Maraykanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in dad ku sugan Jabuuti ay shucaaca iyo militariga wax ku shishaan ay ku qabteen duuliyaasha Maraykanka ee soocaga dhiganayo. Dhacdadan ayaa laba duuliyo oo waday diyaarad xamuul ah uu dhaawac sahlan ka soo gaaray indhaha kadib markii shucaacaasi lagu soo shiishay, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Maraykanka ayaa xarun militari ku leh dalka Jabuuti, wuxuuna u adeegsadaa howlaha argixisa ee la dagaalanka Afrika iyo Bariga Dhexe. Sanadkii horena Shiinaha ayaa Jabuuti ka furtay xaruntii militari ee markii ugu horreysay uu ku yeesho meel ka baxsan dalkiisa, waxayna dhowr kilomitir u jirtaa saldhigga Maraykanka. Dana White oo ah afhayeen u hadashay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay inay ku wargeliyeen kana codsadeen Shiinaha inay baaritaano ku sameeyaan dhacdaasi. Dana White ayaa sidoo kale sheegtay in wasaaradda gaashaandhiggu ay ku kalsoon tahay in shucaaca lagu soo shiishay uu ka yimid muwaadin Shiinaha u dhashay, balse aysan caddayn ujeeddada laga lahaa. Toddobaadyadii u dambeeyey in ka yar 10 jeer ayuu shiishkaasi dhacay, ayay tiri. Ilaa iyo hadda Shiinuhu kamuusan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey.
Waa tahay, Mucaawiye aad ayuu u mahadsan yahay. Haatana dhalinyaro Soomaali ah ayaa ka sameeyay gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka shirkad ganacsigeedu oo Soomaalida ku cusub yahay. Shirkadan oo magaceeda la yiraahdo Interstate Road Runner waxay ka shaqeynaysaa in baabuurta yaryar ee ay dadku leeyihiin ay u kala gudbiso gobolada kala duwan ee dalkaasi. Maxamed Bashiir Cumar Gaab waa madaxweyne ku-xigeenka shirkadan, waxa uu sidoo kale yahay madaxa dhaqaalaha, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen.
Shirkadani waa shirkada ugu weyn ee goboladani Midwestiga laysku dhaho Maraykanka. Waxay qaadaan baabuurta yaryar ee dadka shacabka wataan waddada ku wataan, sida Toyotada Camryda iyo baabuurta yaryar. Markii dadka shaqaalaha iyo dadka ardayda ay kala guurayaan, xilliga kala guurka baa la qaadaa oo gobol kale u guuraya, baabuurtooda loo qaadaa.
In dadka gawaadhidooda aad qaadaan oo baabuurta waaweyn aad ku qaadaan, fikraddaasi maxaa idinku dhaliyay markii horeba?
Fikradda kambanigani waxaa aas-aasay dhalinyaro Soomaaliya oo isu timid. Dhalinyaradaa isu timid baa markii hore waxay u shaqayn jireen kambani sidan oo kale qaada baabuurta. Markaasi waxay go'aansadeen, maadaama darawalnimo ay ku shaqayn jireen, inay abuuraan kambani ayaga ay leeyihiin. Marka khibraddii fikraddiiba meeshaas ka soo qaateen, way heshiiyeen, way isu tanaasuleen, kambaniganay aas-aasteen.
Yaa macaamiishiina idiinahoo aad gawaarida u qaadaan?
Inta badan gawaarida dadka waxaa loo qaadaa saddex group ama saddex qeyb. Dad ka mida dadka guuraya, ha ahaado shaqaalaha la bedelay ama ardayda, iyo dad ka cararaya xilliga snowga winterka. Minnesota iyo gobolladani waa laga guuraa, gobolada koonfurta Maraykanka loo guuraa kulul. Marka qolyahaasaa marna lasii qaadaa, marna lasoo qaadaa, iyo kambaniyada ka beec mushtaraa gadida baabuurta ama dealerada Soomaalida u taqaano.
Baabuurtan waaweyneed ku qaadaan waa baabuur waaweyn. Imise gaari baa lagu qaadi karaa markiiba?
Qofkii garan kara baabuurka truckga waa baabuur weyn ee markiiba waxaa lagu qaadi karaa 9 ilaa 10 baabuur oo baabuurta yaryara. Saa daraaddeed marka waxaa la isugu keenaa baabuurta, waxaa laga soo aruuriyaa magaaladoo dhan, qof walba gurigiisii ama shirkadaha dealershibyada meeshay baabuurta ku gadaan baa laga soo qaadaa, xeradaa la keenaa, xeradana laga qaadaa ay ku taalla Minnesota. Gobolada Maraykanka dhanaa loo kala gudbiyaa. Xero kale ayaa ku leenahay gobolka California, magaalada Los Angeles area.
Waa hagaag. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Cumar Gaab oo uu waramayay wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Waa hagaag, dhegeystayaal, haatana sheeko intaasoo idil ka duwan ee daraasad cusub oo lagu sameeyey haween gaaraya 5598 ayaa waxaa leeyahay waxaa lagu ogaaday in dumarka cunooyinka fudud ay ku qaadanayso isbuucyo iyo bilooyin inay markaasi uur qaadaan marka la barbar dhigo haweenka aanan iyagu markaasi cunin cunooyinkaasi. Cunooyinkaasi waxaa ka mid ah sida hambeegarka iyo weliba jibsiga. Sheekooyinkaasi oo dhammaystirana, dhegeystayaal, ee website-keena ayaad kala socon kartaan. Haatana
Shacbiga kuwa xurmeeya ee.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan. Waxaan ahay Cabdilaahi Jaamac. Qodobka aanu barnaamijka ku eegaynaana waxa weeye: yay tahay mas-uuliyaddooda in ay dadka ka ilaaliyaan waxyaabaha tayadoodu aanay fiicnayn ee dalka la keeno, sida raashin dhacay ama dawooyin dhacay? Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dhegaystayaal, waxaa suuqyada ganacsiga ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ka taagnayd jahawareer ka dhashay markii la sheegay in dalka la keenay shidaal aanay tayadiisu fiicnayn. Gaadiidleydii isticmaashay shidaalkaasi ayaa waxay tilmaameen in ay la kulmeen cillado aanay ku ogeyn baabuurtooda. Dhinaca kalena, Soomaaliya waxaa la sheegaa in raashinada iyo dawooyinka la geeya ay yihiin kuwo aan la hubin tayadooda oo laga yaabo in tayadoodu ay hoos u dhacsan tahay. Martida barnaamijka nagala qaybgeli doonta waxay kala joogaan magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Muqdisho. Martida Hargeysa joogta waxaa ka mid ah Mahdi Sheekh Cabdi oo isagu ah muwaadin dareensan in waxyaabaha Somaliland la keeno aan tayadooda la hubsan, iyo agaasimaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Maxamed Geeddi Caynaashe, oo isaguna ka hadli doona waxyaabaha hay-addooda dhowrista tayadu ay qabato iyo gaar ahaan shidaalkii ugu dambeeyey ee dalka la keenay sidii uu dalka ku soo galay. Aan ku horreeyo Mahdi Sheekh Cabdi oo isagu ka hadlaya jahawareerkii ka dhashay shidaalkaasi, waxaana hadalkiisa uu ku bilaabay.
Runtii waad ogtihiinoo keligay maaha ee dhammaan dalka waxaa ka dhacay jahawareer uu sababay shidaalkaa haamiheenna lagu shubay oo runtii noqday wax cadilaad ku keenay dhammaan isku socodkii iyo nolol maalmeedkii dadka masaakiinta ah.
Mahdi, waad sii wadan doontahay. Shidaalkan laga cabanayey markaad dadka u yar sharaxdo, ma naaftada ma batroolka, maxaa u ahaa shidaalka laga cabanayay?
Batroolka ayay mushkiladdu ku koobnayd. Gawaadhida kale ee naaftadu iyagu waxay ahaayeen kuwo si caadiya u shaqeeya.
Agaasima, inagoo si guud tayadii uga hadli doona oon xataa ku noqon doona Mahdina, shidaalkan laga cabanayey hay-adda tayadu maxay ka ogeyd?
Shidaalkan hadda taagan oo xaalad xaqiiqatan aan la daferi karina waxa weeye 30 habeen meelaha waddanka gudihiisa ku jira oo yaallaa. Shidaalkani wasakh ma laha, xumaan kale ma laha, laakiinse waxaa ku jira chemicals oo hawada la falgelaya. Marka ay hawada la falgalaanna samaynaya dee evaporation. Hawada la falgelaya micnaheegu waa waxa weeyaan biyuu samaynaya. Kadib shidaalkii shidaal dee wuxuu noqonayaa aan gaadhigii ku shaqayn karin. Marka wuxuu isku bedelayaa in uu shidaalkaasi dee gaadhigii dhibaatooyin u gaadhsiiyo oo uu jagtaradii.
Agaasime, maxaa lainoogu keenay kaas? Awalba looma keeni jirin.
Horta xaqiiqatan hay-addu shaqadani markii hore waa laga madax bannaayey oo shaqadan xukuumaddii hore laboratory private ah ayaa muwaadin reer Somaliland ah u lahaa ayaa lagu shaqaynayay. Waana markii ugu horreysay ee qalad noocan u dhaco. Bilaadanka qalad waa ka dhici karaa, laakiinse xalkunba had iyo jeer muhiima.
Marka shaybaadhkii shidaalka lagu baadhayaba qof baa lahaa miya?
Shirkadda shidaalka baadha ee laboratoryga ma aha shirkad ay dowladdu leedahay. Qof shakhsiya oo muwaadin ah oo xaqiiqatan ka damqaday un de inuu waxaasi baadho ayaa waddanka keensaday oo mataqaanaa mulkiyaddeeda leh. Shidaalkan xun haddaan usoo noqono, markabka siday wuxuu taagnaa muddo 20 cishaa ayuu dekada Berbera taagnaa. Dadkan ganacsatadaana dhibtooda waad garanaysa, waxay ka odhanayaan maalinta uu dekada taagan yahay mar lacag baa nagu socota. Inta uu taagnaa dekada barxaddeeda ee aanu dekada kusoo xidhaynin ayaa la tegay oo laga soo baadhay. Waxaa la arkay in shidaalkii uu yahay shidaal caadiya. Soo xidha haddana mar labaad la baadhay. Marka labaad ee la baadhay waxaa la xaqiiqsaday shidaalkani inuu yacnihii shidaal 24 saacadood gudaheed in la baadho uu yahay ah oo yacnihii aan la qaadan karin lahay dib loo baadho oo dee waxyaalo fara badan laga baadho. Aduu si qalad ah ayay u dhacday oo haamaha shidaalka uu ku dhacay shidaalkani.
Agaasime, raalli aho, meel garanaya markaa shirkaddii keentay?
Waa la garanayaa, si fiican baa loo garanaya. Guddi baa loo saaray isku dhafan oo wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda dhowrista tayada ka socda. Guddidaasi aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa ka mid ahayn oo hogaaminaynay. Annagaa Berbere tegnay, annagaa xaqiiqdii taallay ee shidaalkaasi oo ahaa iyo dhibtii uu geystay soo taabanay. Annagaa soo waraysanay ganacsatadii dhibta gaadhsiiyey, muwaadiniintii isticmaalayay ee gaadiidka lahaa.
Keliya maaha shidaalka, laakiin ma jiraan raashin dhacay ood og tihiin? Ma jiraan dawooyin dhacay ood og tihiin oo waddanka la keeno?
Horta dawooyinka iyo raashinka waxaa jira hab aan anagu u xaqiijino waxa kan inuu wax dee sugan yahay oo dadku isticmaali karaan. Waa ogtihiinoo laboratoriyo lagu baadho ama qalabkii lagu baadhayay raashinka iyo qalabkii lagu baadhayay dawadu ma yaalaan. Waxaase xusid mudan in hadda Ay xukuumadda jirtaa ay ka go'an tahay inay hawshaasi qabato oo la derdergeliyo. Waxaase anagu hadda ku baadhnaa oo aan ku ogaanaa in waxa kan yahay wax bulshadan ay isticmaali karto iyo inaanu isticmaali karin. Hab aragtiyeed oo waxaan tix raacnaa shirkadda laga keenay marka hore dawada. Waxaana loo keenaa shirkaddu intaanay dawada qaadanba ama madaarka ama dekada meesha doontaba kasoo dejisatee, meesha intaanay ka qaadanba, waxaa annagana loo keenaa warqado caddaynaya in alaabtan ay ka yimaadeen shirkad tusaale ahaan Ingiriis ah oo la yaqaan. Shirkaddii baan dib ula xidhiidhnaa, waxaanu weydiinaa in alaabtaas iyada ka soo baxay iyo meelaanu isdhaafsanaa. Markaanu caddayno eena loo caddeeyo in waxa kani uu yahay wax sugan, umaan anaguna fasaxnaa.
Oo inay keeni karaan. Mana keeni karaan miya ilaa?
Mana keeni karaan ilaa iyo aan anagu baadhno mooyaane.
Dawadii raashinka.
Dawooyin raashinkaba.
Aan usoo noqdo Mahdi, shidaalka marka la iska dhiga halkaa, waxyaabaha kale ee aad is leedahay dadka iyo dalka dhibaatay ku yihiin oo aynu ka hadalnay raashinkaas iyo dawooyinkaas, bulshadu say wax uga ogyihiin arrintaa?
Waxaa jirta horta waxa weeye halis caafimaad oo dee ay dadku aad hadda uga cabsi qabaan. Dadki waxay isweydiinayaan mar haddii waxa weeye shidaalkii dee gawaadhidii iyo wixii la xidhiidhay sidan xaaladiisu ay noqotay, wixii ay calooshooda u cunayeenna oo waxa weeye runtii ah arrin dee le khataraheeda, sidee bay ugu aaminayaan waxa weeye nafahooda? Waxyaabaha hadda laga cabsi qabo dawooyinkaasaa ka mid a. Waxay dadku aaminsan yihiin in ay jiraan sharikado waxa weeye wixii dib karaatoon ugu soo samaysanaya, hadday doonaan meelo hoose dhaydka ku dhejinaya.
Aad bay u mahadsan yihiin martidaasi magaalada Hargeysa nala joogtay. Waxaa goordhow inoo soo socda qayb kale oo la xidhiidha isla arrintan oo magaalada Muqdisho ka imanaysa, balse marka hore aan eego dhinaca Facebooka iyo Mune Maxamuud, mid ka mid a dhegaystayaasha barnaamijka halkaasi kala socda ee qodobkan ka hadlaya haynoo soo qabato.
Cabdinuur Axmed oo jooga Burtinle waxa uu yidhi: run ahaantii waa dhibaato aad u weyn raashinka dhace ee laga isticmaalo waddanka, waxaana loo baahan yahay in maamulada iyo dowladaha jira ay iska kaashadaan sidii waddanka looga ilaalin lahaa.
Aad bay u mahadsan tahay Mune Maxamuud iyo dhegaystayaasha guud ahaan barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Soomaali barnaamijkan ka dhegaysanaya.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Dadweynaha degan Soomaaliya ayaa inta badan waxay dareensan yihiin in waxyaabaha ka dega dekedaha iyo madaarada iyo meelaha kale ee ganacsi ee dalka laga soo geliyo cuntooyinka iyo dawooyinka aanay jirin cid kantaroosha. Qaybtan soo socota magaalada Muqdisho waxaa ka soo dirtay Aamina Ladan Axmed, waxaanay martida ay la kulantay ka mid a Xuseen Aadan Xasan oo ka mid ah macallimiinta jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo Ikraan Daahir Cabdiraxmaan oo ka tirsan dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada. Waxa ay ka hadlayaan siday u dareensan yihiin in cuntooyinka iyo dawooyinka la keeno Soomaaliya aanay ahayn kuwo mara hay'ad kontaroosha oo dadka ka eegta inay ku habboon yihiin in la isticmaalo iyo in kale. Ugu horayn Aamini waxay weydiisay Xuseen Aadan Xasan bal inuu ka warramo sida u arko tayada cuntooyinka iyo dawooyinka Soomaaliya la keeno, waxaanu ku jawaabay.
Intaan ka warqabo tayada waxyaabaha la keena Soomaaliya, wax tayale waa ay ku yaryihiin oo lama fiiriyo kontaroolkooda. Haddii la keenana waxay marayaan ma ay jirto. Aslan waxaa la rabay dadyowga inay damiirkoodu ka reebo waxa aan fiicnayn inaynay dadkooda u keenin. Marka waxa la keenaa halkani wax taya leh ma aha guud ahaan intaanan u arkay.
Waxaad sheegtay in waxyaabaha dalka lasoo geliyo aanay tayo lahayn. Maxay ahayd marka in la sameeyo waxyaabahan intaan lasoo gelin ka hor?
Waxaa loo baahan yahay wax walbee dalka la keenhayo oo imaanhayo, hadday cunno tahay iyo hadday daawo tahay iyo hadday agab tahay iyo hadday gawaari tahay, intaba in la kontaroolo inay yihiin wixii ku habboonaa ee ku wanaagsanaa tayada isticmaalkooda, ee badqabka ayaga kudhooda iyo badqabka dadka cunahaya ama isticmaalahaya, inay caafimaadkooda ayna waxba u dhibaataynaynin. Waxyaabaha la yaabka leh oo aniga Xuseen ahaan aan la kulmay waxaa ka mid ah, iminka dee ma habboona inaan sheego, dadyow shirkada leh, kambaniye leh, siiba kambaniyada daawooyinka leh ee Muqdisho ugu waaweyn, qole ayaa waxay keentay daawooyin xoogaha control lasoo mariyey ayay waxay ka keeneen Yurub, farmasiyooyin gooni ayay ku gadaan. Dadyowgii daawada keenhaya suuqa ee shirkada daawada lahaa ayaan ku arkay meesha ayagoo ka gadanhayo. Marka nin baa la kaftamay oo yaqaanay, anigu maa noqonin, ayuu wuxuu yidhi: "Warhe dhawaase adiga, wallahi niyow dee daawooyinkan kuwan baa ka taya fiican." Maca daalika isagii baa dadka u keenayo, isagii tii u keenayna ma isticmaalahayo, tu kaluu gooni u qaadanaya.
Waayahay, waxaan siinayaa Ikraam. Shacabka Soomaaliyeed maxay kala socdaan waxyaabaha dalka la soo gelinayo? Mase ogyihiin tayadooda?
Aaminahay, horta dadka Soomaaliyeed tayada waxyaabaha la keenayo lama socon karaan, laakiin tayadooda inay liidateed garan karaan markay isticmaalaan. Marka dadkuna.
Waxay u qaybsamayaan labo: kuwo inoo soo daabulo oo inoo soo iibiya iyagu, iyo kuwo inta la keenay aan naga kontaroolin oo dowladeennii ah. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa qayb shacaba oo aan waxbana ka qaban karin kuna dhibaataysan oo dhibtaa dareemaya, laakiin aan karin inay waxba ka qabtaan.
Marka shacabka maxay ogaan waayeen ka hor intaanay isticmaalin tayada waxyaabaha la keenayo wadanka?
Koleytaba shay daboolan oo aad soo iibisay inuu tayo leeyahay halbeeg aad ku garanaysid ma jiro, laakiin markaad isticmaasho waxaa garan kartaa inuu tayo leeyahay inuusan tayo lahayn. Falcelinta markaa isticmaasho kasoo noqota ayaad ka garan kartaa. Marka sida hadda daawooyinka kale, qofku wuu isticmaalayaa, kaniin unbuu sii laqayaa, waxna kama taro. Dhakhtar cusub ayuu usii socdaa, bac daawahu soo qaadaa, wuu laystaa, waxna kama taro.
Ikram, waa kugu soo laabanaya. Ustaad Xuseen ayaan siinayaa. Iyay mas-uuliyadii ka saaran tahay kontaroolidda waxyaabaha lasoo gelinayo wadanka?
Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay inuu damiirkiisa ka reebo, dadnimadiisa ay ka reebto, muslimnimadiisa ay ka reebto. Mudani waxa weeye qofka keenahaya alaabta. Waxa ay mas-uuliyadda kale saaran tahay waxa weeye waa dowladda. Aslan marka la samaynayo qawaaniinta iyo sharciyada la samaynayo, waxaa loo sameeyaa dadyowga aanan damiirkoodu celinin, dadnimadoodu aynan celinin, in lagu celiyo sharciga. Marka meesha waxaa ka maqan laba shay. Kow, waxaa maqan damiirkii aadanimo, muslimnimo, soomaalinimo, wadaninimo ayaa meesha ka maqan. Markay taa meesha laga waayey, waxaa doorkii kale la waayeyna ah inay qabato dadyowgii awoodda u lahaa inay reebaan ee dowladda ahayd. Dowladda ayay saaran tahay hadda. Mar haddii damiirkii dhintay, soomaalinimadii dhimatay, wadanimadii dhimatay, ee wax aan liita la keenayo dalka, wax dhacay la keenhayo, waxaan quality lahayn la keenhayo, oonan lahayn tayadii loogu talagalay, waxaa laga rabaa mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda.
Maxaa laga rabaa dowladda marka?
Dowladda waxaa laga rabaa shay walbee dalka imaanhayo ee la keenhayo in ay kontaroosho. Waxa lagu sheegay cunadani haddii ay tahay cunno nooca iyo nooca weeye layidhi, tayadii cunanimo ma leedahay? Wakhtigii ku habboonaa in la isticmaalo ma joogaa weli, mise wakhtigeedii u dhacay oo expire bay noqotay? Hadday daawo tahayna sidoo kale laga rabaa. Way ugu darantahay daawada. Taabay mas-uuliyadda koowaad waxayna saaran tahay dowladda Soomaaliyeed.
Ikraam, saameyn intee la eg ayay shacabka kala kulmaan waxyaabaha dalka la soo gelinayo oo aad wada qirteen in aanay tayadooda wanaagsanayn?
Saameyn waxa ay kala kulmayaan, horta shay dhacay ama daawo dhacday marka aan siiyo ruux bukaana, kuleytaba cudur cusub ayuunbaa siiyey, kama helayo wax faa'iida ah. Marka saameyntaay kala kulmayaan waxa weeye, haddii ay daawatiyo haddii shay kala tahaba, wax aan ku habbooneyn qofku markuu isticmaalo dhibaatuu kala kulmaya. Kuleytaba dhibaatadaa kala qaadmaysa, weliba mid caafimaad ahaaneedna way noqonaysaa, mid dhaqaale ahaaneedna way noqonaysaa.
Aad bay u mahadsan yihiin martidaasi magaalada Muqdisho joogtay.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Mar kale Facebookii aan ku noqdo Mune Maxamuud, dhegayste kale haynoo soo qabato.
Khadar Saleebaan Siciid oo isna qodobkan aragtidiisa ka soo dhiibtay waxa uu yidhi: dawooyinka iyo raashinka dhacay in dalka laga ilaaliyo waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda, waayo buu yidhi dowladda ayaa dalka iyo dadkaba mas-uul ka ah.
Dhegaystahaasi iyo dhegaystayaasha kale ee barnaamijkan Facebook kala socda, goordhow waxaan u hayaa qodobkii aynu baraha bulshada kaga doodi lahayn, balse marka hore gabaygii isla xisaabtankan dhiiri gelinaya aan idin soo qabto. Waatan Deeqa Nuux Yunis, qayb kale oo maasadii Xeer ka tirsan.
Xukumaha mas-uulka ah, xidiglaha askariga ah, xirfadlaha nijaarka ah, manastaha xamaalka ah, hooyada xaqdhowrka leh, dhallinyarada xoogga leh, xeerbeegta adashiya inta aan la kala xadin, xujaydiyo wadaadada, culimada xadiiska iyo xumareebka aan gabin, inta sidata xaashida, qalinka iyo xariiqaha, kuwa xidha cadaawaha, xasidka iyo basaasaha, kuwa tira xashiishyada, kuwa dhaya xanuunada, inta jirato xoolaha, inta werisa xiisaha xogta iyo amuuraha, xa kastoo la eegaba ummadihay xawaaraha xuma lagaga baaqdaa waa xoogsi wadareed.
Aad bay maasayahanadu u mahadsan tahay. Toddobaadka kalena qaybo kale oo maasadan ka mid a ayaan idin hayaa, dhegaystayaal, balse intaynaan barnaamijka soo gebagabayn, haddii aan idin sheego qodobka toddobaadkan, dhegaystayaal, aynu baraha bulshada kaga doodi doonaa waa fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka dhashay roobabka guga ee dalka ka curtay. Qodobkaasi doodiisu, dhegaystayaal, aad bay muhiim u tahay, nagala qaybgala.
Ha noqon mid xanaaqa oo
Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijkeeni Waayaha Noloshu intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo barnaamijka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdilaahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Barnaamijkii Waayaha Nolosha ayaad dhegeystayaal dhegeysanayseen. Haatana ciyaarihii haddii aan eegno, tababaraha kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa ka qaybgalaynin koobka kama dambaysta ah kahor intuusan iska casilin tababaranimada kooxda Arsenal. Wararka kale ciyaarahana waxaa kamid ah kooxda Gunners ayaa 2-1 Waxay ku garaacday Atletico Madrid semifinalka tartanka koobka Europa League, iyagoo lugtii hore ay ku galeen garoonka Emirates barbaro 1-1 ah toddobaadkii hore. Dhegeystayaal, wararka kale ee cayaarahana idaacadeena dambe ayaad markaasi ku maqli doontaan, waa idaacadaheena dambe. Idaacaddii duhurnimona, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Waxaa inoo ballanaa 5ta galabnimo ee nabadgelyo.